Alxamdulilahi rabbil caalamiin, ilaah mahad leh oo maanta noo soo gabagabeeyey liig soo socday muddo bil iyo bar ah. Liigaas wuxuu ahay liig saaid u xamaaso badan. Liig wuxuu ahay, saan u malaynaya intaan xerada joogay aan kubadda cagta aan ku milnahay, inaan liig ugu wanaagsanaa inuu yahay aan umalaynaya, waayo liigaas wuxuu ahay liig group stage hatee aan la saadaalin karin waxa soo baxaya. Ciyaarihii ugu dambeeyey waxaa arkaysaa koox hal dhibac leh, hal ciyaarna ay u hartay in ciyaartii ugu dambeysay marka ay ayadana rajo laheyd. Liigan waxaan ku arkay ciyaaryahan badan oo ka qayb qaadanaya. Waxa uu ahay liiga ugu weyn oo ay ka qayb qaataan dadka ajanabiga ah iyo dadka dhalinyarada yar oo da'yarta ah. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, liiga hadda nabad ayuu ku dhamaaday. 16 koox ayaa wada ciyaartay. Waxaa soo gabagabowey maanta ciyaartii kama dambaysta ahay finalka. Waxaana ku guuleystay kooxda la dhahay Celtic, waa koox da'yar oo hadda soo baxayso. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Saas okay, liigan qabanqaabadiisii waxa uu dhiirigeliyey horta Ilaahay subxaana watacaala ay maanta u sugnaatay. Waxaa dhacay horta maalin ayaa waxaa nala aadiyey tiim xul ah oo liig kala qaaday ah. Waxaa la aadiyey Dhadhaab, waa kusoo ciyaarnay. Hay'adihii samafalka ayaa na waday. Waxaan kala soo kulannay kulleyt waan ognahay iyo wax la bixiyey meesha aan kala kulannay, daryeel aad u liita ayaa meesha kala kulannay. Aniga marka waxaa igu kalifay in liiga hamiga aan lahay wuxuu ahay in aan dhalinyarada baro in ay ayaga wax qabsan karaan, ayaga istoosin karaan, ayaga heer gaari karaan, ayaga ay noqon karaan dad isku tashtay. Waxaa kaloo hadafkeyga labaad u ahay in aan bulshada garoomaha qalalan aan kusoo celiyo oo garoomihii aan ka dhigo kuwo jaam garaysan, kubadda cagta xamaasadeeda aan soo celiyo. Waxaa kaloo hamigeyga u ahay in muqaadaraadka iyo maandooriyaha aan yareeyo, waqtigii la aadi lahayna aan mashquuliyo dhalinyaradii, sifa aan ugu mashquuliyo garoomihii iyo kubaddii cagta. Dadku waxay u badnaayeen dad daawanaya iyo dad ciyaaraya garoonkana. Horta haddii lagu dhaho guddiga sportska ee Dhagaxley waa laan dheer. Anigana waxaan ahay shakhsi. Guddiga sportskana waa tacana silsilad dheer oo sports chairman uu ku jiro oo assistant secretary, dad badan ay soo tagaan. Waa laan madax bannaan oo weyn oo ciyaartooyda dhan ay hoos tagaan. Anigana waxaan ahay nin shakhsi ah oo dhankiisa u madax bannaan, laakiinse ka duulaya horumarka dhalinyarada. Ilaahay subxaana watacaala horta ayaa mahad leh. Saad ogeedeen, liigan wuxuu ahay liig aan official iyo wax kalkaaliye ah ama aniga garab taagan aysan jirin. Waxaan u joojiyey officialska iyo gacmaha badan ama indhaha badan waxay ahayd in aan dhalinyarada tuso anigoo shakhsi ah inaan wax qaban kara. Waxyaabo badan baa soo dhacay, dhalinyarada wax kastaa lagala kulmaa, laakiin maanta hadda jareexa iguma yeesho, wax dhibna hadda ma qabo. Liigina waan soo dhameeyey, waana u dhabar adkaystay wax kasta oo qayli ah, caay, aflagaato, isbedel, waxyaabo badanna waa jiraan. Liigan inuu fashilmo intaasoo jeer ayaa la isku dayey, waan u dhabar adkaystay, laakiin hadda ugu dambeyntii liiga wuu soo guuleystay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Anigana iyo bulshadii kalena waan wada faraxsannahay. Maantana waa laga soo qayb galay. Ka qaybgalka iyo qayb qaadashada waa dareemi kartaa, iyo xamaasadda iyo kulley hididiilada liiga uu lahay waa dareemi kartaa, iyo shucuurta bulshada.
Axmed Bile Ruuso, adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ay ku siisay channelka Faaliyaha Dhadhaab, maxaad ugu baaqaysaa bulshada isboortiga ama bahda isboortiga ee ku daawanaysa?
Bahda sportska waxaan ugu baaqayaa khaasatan bulshada dhalinyarada ah. Waxaa jira horta tix aan u tiriyey dhalinyarada, laakiin insha Allah dib ayaan kasoo sheegi doonaa, aan kasoo tabin doonaa tixdaas insha Allah, channelkeena ayaan lasoo wadaagi doonaa. Dhalinyarada waan jeclahay, waxaan ahay nin dhalinyaro ah, saa'idna waxaan u jeclahay dhalinyarada, mana kala sooci dhalinyarada nooc kastoo ahaata, haddii ay ajanabi tahay iyo haddii kale. Dhalinyarada waxaa waaye dad horta aniga iga mid ah, aniga ila mid ah, oona dadkayga ah. Dhalinyaro hadday ahaan lahayn, aniga horta saan umalaynaya nolosheyda hafkeeda farxaddeeda way manaan lahayd. Dhalinyarada waxay agteyda ka tahay gacanteyda midig ama aqligeyga barkiisa. Marka dhalinyarada ayaan sababtooda